Socday Gaza waa la yaaba. Hadda xilli salaad subax ayaan duubayaa. Waxaa dhacay wax cajiib ah. Ciidanka Israa'iil kuwa la dilay, kuwo la dhaawacay iyo kuwo laleeyahay way maqan yihiinoo waxaa loo malaynayaa in nolosha lagu watay. Sheeko la yaab laha dhacday. Marka wararkaasaan idiin soo koobayaa. Barnaamijkanu waa barnaamij gaara waaye, ma aha keeni subaxnimo, waa noo soo socdaa, waqtigiisii ayaan soo geli doonaa. Kan waa mid special ah oo wixii xalay dhacaya aan idiin soo aruurinayo. Warbaahintu waxay ka qoreen wax la yaab lahaa dhacay xalay. Barnaamijkii habeennimo ayaa waxaan idinkugu soo gudbiyey. Inta daawatay way daawatay, inta aan daawanna way daawan doonaan. Waa barnaamijkaygii xalay habeennimo. Aljaziira oo ka sheekaynaysa meelaha nimankanu ay soo galeen, Azaytuun iyo Jabaaliya. Khariidadii way la socoteen, khariidada halkan iyo halkanaa laga soo galayay. Si fiicanaa u sharaxnay dagaalka inuu bilowday, meelaha kasoo weerar tageen. Abuu Cubayda oo hanjabayana waa soo saarnay. U fiirsada, way ka shallayn doonaanuu yidhi, noloshaan ku qaban doonaa. Waa xalay barnaamijkayga xalay, waa ma dhicin waxa kana hadda ka hadlayo. Noloshana waa ku qaban doonaa uu yidhi haddii Alla idmo. Iyagana waxaan ka dhigi doonaa kuwa meydadkooda iyo waxooda jiita oo la carara. Xalay saasaan barnaamijka ku samaynay inuu dagaalkii Israa'iil iyadoo ku dhawaaqday oo ay tiri dagaalkii noo bilowday, Gazaan qabsanayna, iyo nimankii Abu Cubayda iyo raggii soo hanjabay. Halkaasay noo joogtay xalay. Markaan seexday saakay salaadii subax fiiri markaan maagay, waa yaabay waxa meesha ka dhacay. Aljaziira breaking news ka hadlayso, khubaro waraysanayso, sidee wuxuu jiraan nimanku, xaggee aadeen. Wax la yaab lawaayo. Intaanan warbixinta idiin gelin, horta rasaastii iyo wixii telefishinka Aljaziira uu duubayay oo loo soo diray qayb ka mid a horta aan idin tus. Marka waxaan bilaabaynaa marka wararkii laga qoray sheekadan ayaan rabaa barnaamijkeena intaanu ka kooban yahay. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku horumaraynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay askari ayay sheegteen in laga dilay, 11 kalena laga dhaawacay oo dhaawacooda uu halis yahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la waayey afar ka mid ah ciidankooda kadib markii weerar gaadmaha muqaawamadu xalay ay ku qaadeen Gaza, meeshii ay joogeen ciidanka Israa'iil ay soo galeen. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin askari ayaa la dilay, askar kale oo gaaraysa 11 oo dhaawacoodu uu halis yahay ayaa iyaguna lasoo sheegayaa. Waxaa la yaab layay leeyihiin warbaahintu inay maqan yihiin afar ka mid ah ciidanka Israa'iil, kuwaasoo la sheegay in laga baqayo inay gacanta u galeen muqaawamada. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale xalay ilaa saaki ka hadlayaan xadadkan ama dhacdada meesha ka dhacday inay ahayd tii ugu weynayd marka laga soo tago maalintii Duufaan al Aqsa ay dhacday 23-ka ee sanadkii 2023-kii, 7-dii Oktoobar. Haddaba waxaa la sheegay weerarkan inuu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Azaytuun iyo Xayu Sabra oo ka tirsan Gaza. Haddaba howlgalkan gaadmada ah weerarka waxaa soo qaaday kooxaha muqaawamada. Waxay la beegsadeen goobtii ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay samaynayaan, sida warbaahintoodu ay sheegeen, brotokoolka la yidhaahdo Hannibal, kaasoo ah askariga in la dilo intii uu ku dhici lahaa gacanta cadowga. Haddaba ciidamada waxay dalbadeen diyaaradaha helicopteriska ah. Waxaa la sheegay in ay markaa rasaas xoog le iska furayeen. Waxay sheegeen In la weeraray saldhig ay ku sugnaayeen guutada 162 iyo guutada 401. Waxaana la sheegay weerarku inuu ahaa mid cilmiyeysan oo ay soo qaadeen muqaawamadu. Ciidamadii soo galay Xayi Zaytuun ee shalay sheegay inay dagaalka bilaabeen oo ay weerarayaan Gaza ayaa afarta dhinac looga yimid, markaasaa dabka la saaray. Haddaba waxaa la sheegayaa inay la kulmeen khasaarihii ugu weynaa abid tan iyo markii laga soo tago 2023-kii. Marka taasu marka waa warbixin soo koobaysa siday wax u dhaceen. Marka maxaa dhacay? Waxyaabaha laga qoray markaan idiinsoo koobo waxaa ka mid a warbaahinta Israa'iil keliya hadlaysa. Alqasaam wakhti dambe oo hadda dhow ah, wakhtiga aan duubayo, ayay fariin soo dhigtay. Fariintaas waxay muujinaysay askari ay jiidayaan isagoo nool oo dhulka saas u jiifa oo maaragtay jilbaha saas ugu jiifa oo ay ku dhegan yihiin oo sii jiidayaan, askari Yahuudiya oo gar leh. Waxay korkiisa kusoo qoreen: "Horay waxaan idin xusuusinaynaa, horey waxaan idinkugu sheegnay haddaadna soo aadaan wax dhintay iyo waxaynu gacanta ku dhignay inaad noqonaysaan." Fariintaas keliyay soo direen. Ilaa hadda marka tafaasiil inay afarta maqan iyagu gacanta ku hayaan iyo in kale weli Alqasaam iyagu kamaysan hadlin. Waxyaabaha la yaab kale ee laga qorayo waxaa ka mid ah nimanka weerarka soo qaaday waxaa la leeyahay waxay wateen darayska ciidanka Israa'iil. Waxaa sheegaya warbaahintooda. Waxay kaloo wateen bahallada indhaha habeenkii wax lagu arko, okiyaalayaasha habeenkii wax lagu arko oo ciidanku ay isticmaalaan. Qalab ciidan oo dhammaystiran ay wateen. Doodaa marka waxay ka dhacday nimanka kano muqaawamada ah xaggee waxa kan ka keeneen? Waa easy. Dadkii falanqaynaya kulli waxay isku raaceen nimankan 7-dii Oktoobar 2023 markii ay Israa'iil galeen xerooyin military dhanay soo urursadeen wixii yaalay, markaasay Gaza la soo galeen. Hub ha dhihin, ha dhihin muxuu ahaa labiska ciidanka, ha dhihin, ha dhihin bahallada ookiyaalayaasha la gashado. Nimanka niman caadiya ma ah. Nimankii marka habeenkii xalay ahaa taariikha lagu dhigay taariikh, way yaaban yihiin, afkay gacanta saarteen. Afartii askari waa la la'yahay. Fariinta keliya lasoo qoray laleeyahay soo horey idinkuguma sheegin, haddaadna soo aadaan waxaan dilnay waxaan wadanno inaan ka dhigayno. Macnaheeda waxbaa ku jira, waa wadanay waaye, laakiin weli caddayntii lama hayo. Hadda aan idinla hadlayo inuu hadda war soo baxaa laga yaabaa, Alqasaam war soo saarto waa laga yaabaa. Barnaamijyada dambaa si fiican ugu faahfaahin doonaa. Marka xalay nimankii Abu Cubayda u dhaaranayay, barnaamijkayga xalay haddaa fiirsataan, horta waa inta fiirsatay oo ku mahadsanyihin. Inta aan fiirsan waxaa ku jirtay khariidadii la sharaxayay, wixii oo dhan aan ku jiray. Waa marka waxay ku tilmaameen weerarkii aanu la yaabnay dheheen, waa la yaabnay. Haddaba marka waxyaabihii ugu dambeeyey marka sheekooyinka soo kordhay ee laga qoray haddaan mar kale idiin dulmaro, waxaan leeyahay ciidamada Israa'iil waxay xalay markii lasoo weeraray ku waasheen inay ridaan bambooyinka iftiinka bixiya, iyagoo Xayi Zaytuun oo dhan ka dhigayay iftiin si ay cidda soo weerartay ula diriraan. Dhanka kale waxaa la sheegay in lagu amray ciidanka markii dagaalku uu qabsaday inay dib uga soo baxaan meelihii ay galeen oo Xayi Zaytuun way carareen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa, wararka soo baxay waxay sheegayaan Israa'iil waxay sidoo kale mamnuucday in la faafiyo wararka ku saabsan afarta askari ee la la'yahay ee lagu waayay Xayi Zaytuun. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin cadaadisaa nala saarayaa ku saabsan inaynan xog badan ka sheegin afarta askari ee la la'yahay. Dhanka kale waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay isticmaalayaan oo amar u haystaan brotokoolka la yidhaahdo Hannibal, kaasoo ah askariga marka uu gacanta cadowga galo in maca askariga iyo cidda wadataba laysku dilo. Waa shuruuc ka mid a shuruucda ay ciidanka Israa'iil isticmaalayaan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay maxaa la dilaaba, afartii waa la la'yahay meelay jaan iyo cirib dhigeen. Wararka kale soo kordhaya waxay sheegayaan In saakay aroortii ciidanka Israa'iil ay bilaabeen inay weeraro cirka ah ku qaadaan deegaanadii dagaalku uu ka dhacay, Xayu Sabra iyo Zaytuun, halkaas oo ay weeraro ku qaadayaan. Waxay sidoo kale la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay sidoo kale dhulka ka soo ridayaan madaafiic, ay dhulka ka soo garaacayaan iyo taangiyo ay ku garaacayaan goobaha weerarku uu ka dhacay, sida deegaanka la yidhaahdo mandiqada Abu Iskandar oo ku taala waqooyiga xaafadda la yidhaahdo Gaza, oo ah meesha dagaalka culusi uu ka dhacay. Ma ujeedaa? Marka Hannibal la yidhahdaa layidhi. Hannibalka marka waxa waaye protocol ciidanka ay ku shaqeeyaan. Askari haddiiba gacanta uu u galo cadowga, meesha uu ku jiro iyo askartii la socotay in laysla dilo waa shuruucdoodii ka mid tahay. Gaaladan ma naxayaan. Midda kale, hadda waxaa lagu leeyahay Hannibalkii haba la isticmaalay, aawa nimanka? Lama hayo. Qalab ay wateenaa jira, markiiba qalabkii waa la damiyey, meeluu ka baxay lama yaqaano oo lagu raadin lahaa. War nimanku xaggee aadeen? Marka dagaalkii shalay iyagaa ku dhawaaqay. Shalay barnaamijyadeeda haddaad dib u raacdid, waxay dhaheen meesha waa goob dagaal, dadku ha isaga baxeen. Haddana kii xalay markaan akhrinayay waxay soo saareen war ah: dagaalkii waa bilownay, laba aagaan ka soo galnay, waa qabsanaynaa. War maa ka joogtaan? War meeshan maa laga joogo? Mar hore abaanduulihii ciidanka ka digay, jenaraaladii waa ka digeen, waa laga diiday. Netanyahu kooxdiisa gala ay ku hayaan. Hadda marka waxaan leeyahay, saacada kadib haddii Alqasaam ay shaaciso afartii inay iyadu gacanta ku dhigtay, iyadoo awalba dadkii la haystay loo qaylinayay oo dagaal ma rabno ay ku hayeen, afar kale haddii gacanta lagu dhigo, Israa'iil gudaheeda maxaa ka dhacaya? Labaa loo kala qaybsamayaa, Ben Gvir iyo Smotrich iyo nimanka hala dilo, xataa waxaan hayna aan ku dhufano ay dhahayaana layidhi. Haye, nimankii dadka kalena way buuqayaan. Mucaaradka iyaga intay isku darsoomaan ayaa waddanku gilgilan doonaa, Israa'iil xukuumadeeda iyo waxooda dhan oreeri doonta. Marka sheekadu sheeko sahlan ma aha. Hurdadii ka wada tooseen kulligood. Afarta askari oo la qabsaday maxay yihiin? Wax macluumaada ciidanku inay bixiyaan way diideen. Arraqaabaa kusoo rogeen, ilaalinaa lagu soo rogay nimankan. Muxuu ahaa, maydiyaha ma ka hadli kartaan, warar hoose ma heli kartaan, waxaasaa socda. Haddaba marka xalay waxaasaa dhacay intaynu kala maqnayn. Xaalku halkaasuu marayaa. Nimankii muqaawamada ahaa waa feesteynayaan, si kale uma taqaanidi. Waxaa lagu leeyahay waxa ay la soo baxeen waa la yaabay. Ugu yaraan 400 oo askari ayuu mid sarkaala wuxuu yidhi 400 waa dhammaayay nimankana soo weeraray, oo sootaa hore loo lahaa Alqasaam waa la baabeeyey, nimankii maaragtay Xamaas ciidankeedii waa soo la tiila lahaa, muqaawamadii waa eber. War meelay ka yimaan ma iyagoo nimankii habaysanaa ah intay u yimaadeen ay nagta ka saareen. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Warkan culus ee maaragtay saakay lagu waabariistay ayaan idinla dhaafi waayay. Saakay xaaladu caadi ma ah. Xalay wixii dhacay waa la yaabay, afkay gacanta saartay Yuhuuddii, waa yaabay. Waa taa xalay Abuu Cubayda mar kasta uu ku celinayay, aan idiin akhriyay, halkanaan idinkaga soo daayay. Marka hadda hawshu halkaasay maraysaa. Barnaamijkanu wuxuu ahaa barnaamij gaara weeye, waa arinkii xalay dhacay, feestadii ayaanu maaragtay halkan idinkaga soo gudbinay. Marka haddii Alla idmo, barnaamijyadeenii kale sidooda kale u socon doonaan. Saacado kadib waxaan soo gelin doonaa barnaamijkaygii subaxnimo, kii galabnimo, kii habeennimo way socon doonaan. Kan waa special, waa gaar, waa hadiyad waaye. Waa mahadsantihiin asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Adinkuna fakar iyo aragti noo soo qora fadlan, aad leedihiin muxuu ku dhammaan doonaa dagaalkan? Nimankan haddeeba ka bixidii carar la sheegay inay ciidanka ka baxsadaan. Adinku maxay idinla tahay? Maxaa dhici doona? Afarta askari xaggee ku dambayn doonaan? Marka waa arki doonaa wixii laga soo saaro, waa idiin faahfaahin doonaa. Khariidadii Aljaziira iyo wixii oo dhanna waa soo socdaan, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaygii gaarka ahaa saakay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya.